Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka aad nooga barateen ee barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Fataax Kamaal idinkaga soo gudbi jirnay isbuuciiba hal mar. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Maadeysiga Isbuuca. Hase yeeshee isbuucan barnaamijka waxaan kusoo kordhinay barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la wadaagno, oo ah maxay dhalinyaradu kusoo kordhin karaan bulshada. Caawa barnaamijka waxaa igu martiya saaxiiba igu qaaliya, waa Hanad Duraan Muuse, Hanad Cizo, iyo weliba Geesi Cabdiwaaxid oo aad aad wada taqaanaan. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh, oon wada nahay ragga barnaamijyada kasoo jeediya majaajilada iyo qosolka dadka la wadaaga bulshada. Balse caawa anigu aan ka duwanahay oo nahay saxaafad. Marka ugu horeyso, Geesi, soo dhowow caawa barnaamijkeena ee barta YouTube-ka ee bulshada kagala wadaagno ee Maadeysiga Isbuuca, iyo caawa qaybta cusub aan kusoo kordhinay, maxay dhalinyaradu bulshada kusoo kordhin karaan. Bal soo dhowow, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Fanax. Runtii aad baan kaga mahad celinayaa sida aad igu soo casuunteen channelka Cabdifataax Kamaal. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Runtii barnaamijkan horta waa daawan jiray, barnaamij aad u xiiso leh weeye. Waxaan haddii la kori bulshadana aad iyo aad haddii la kori ay u jecel yihiin. Wax badan ayaan islahaa aad ka qayb gashi, maasha Allah, caawa nasiib ayay tahay inaan joogo. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Magacaygu waa sidaa horey aad u sheegtay, Geesi Cabdiwaaxid. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, wixii sheekooyin iyo shactira dib ayaa nagala kulmi doontaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay Geesi. Waayahay, bal saaxiibkay Hanad Duraan, isu kusoo dhawo barnaamijka, maxaad caawa bal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka ku dhawa, aad baan umahadsan tihiin adiga iyo daadiyaalka barnaamijkaaga, saaxiib Fanax. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo, waana ku dhowahay, diyaarna waan u ahay wixii aan wadaagi lahay, insha Allah.
Waayahay, aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa maxay tahay laba nin oo aad igu qaali ah, islamarkaana baraha bulshada si fiican looga yaqaano. Geesi waa jilaac, in badana barnaamijyadiisa oo baraha bulshada uu soo dhigo ee dad badan kamid a taageerayaashiisa ay ka helaan, oo anigu aan kamid ahaa. Geesi, waxaan ka rabaa, maadaama aad tiray da'yar aad tahay, sababta aad ugu biirtay inaad wax jisho iyo waxa kugu dhaliyey, bal waxaan rabaa inaad hal iyo labo noogu jiraan.
Aad baa umahadsan tahay, Abwaan Fanax. Mar labaad baa idin salaamayaa adiga iyo haddii la koreya asxaabtaada iyo haddii la koreya channelka asxaabta ku xiran ee Cabdifataax Kamaal. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, aad baa umahadsan tihiin. Runtii waxaa igu dhaliyay, Abwaan Fanaxow, inaan haddii la ku horeeya riwaayadaha sameeyo, inaan haddii la ku horeeya majaajileysta noqdo. Runtii waxaan ahay hal abuur. Qofku markuu hal abuur yahana waxyaalo badan ayaa ka dhex muuqanaya, ka dhex maaxanaya. Marka anoo sameeya shactiranaan sameeya ayaa waxaa ku dhex jira wacyigelin aan bulshadii ku wacyigelinayo, maadaama ay noqotay maanta riwaayaduhu ay noqdeen waxyaalaha ugu badan ee saameynaya dadka, sidoo uu noqday fanku, riwaayaduhuna ay ka mid yihiin fanka. Marka aad baa umahadsan tahay. Sidaas ayaan haddii la kooraya aniguna aan hami weyn markaan sii dhexgalay, hami weyn igu sii abuurtay bulshadii, aad taageero badan aan kaga dhexelay, dheheen noo wad, noo sii wad, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Haddii la kooraya waan kaaga mahad celinaynaa sida haddii riwaayadaha qurux badan noogu soo bandhigtay. Marka aad baa umahadsan tahay, Abwaan Fanax. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa, maadaama adigu aad tahay nin jilaaya, aad haddii la kooraya saxafina aad tahay saaxiib, aad garanaysiin haddii la kooraya barnaamijkaas iyo howlaha leeyihiin haddii la kooraya soo jeedashada.
Geesi, haddii aan ka dhex galo, jilaa baa tahay. Runtii bulshadu in badan, bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradu 90% waxaa la dhihi karaa waxay xiiseeyaan siyaasadda. Ma la dhihi karaa barnaamijkaagu dhalinyaradu waxbuu ka bedeli karaa, maadaama aad xirfad ka duwan aad keentay meesha aad siyaasadda ka geli lahayd oo yani ama dowladda ama waxyaabahaas oo kale aad dhaleeceyn lahayd, adigu maadaama aad ku biirtay qaybo madadaalo ah, ma la dhihi karaa waxbay ka bedeli kartaa bulshada?
Waxaan leeyahay runtii wax weyn buu ka bedeli karaa. Runtii barnaamijka haddii lagu horreeya dhalinyaradu aad bay siyaasadda u xiiseeyaan, haddana intooda badan waxay jecel yihiin in ay wax dhaleeceeyaan. Maanta adigoo aan wax dhaleeceyn ayaa wax la toosin karaa. Aniga marka haddii lagu horeeyahay, waxaan haddii lagu horeeya sameeyey bulshadii, riwaayado badan aan sameeyeyna way jiraan oo ka hadlaya wacyigaas, oo haddii lagu horeeya dhalinyaradii door weynna ku dhexlay. Mar haddaad mucaarad tahay, mucaarad wax duminaya ha noqon, mucaarad wax toosinaya noqo, wax soo toosinaya, wax soo dhisaya, because haddii lagu leeyahay ninka la yaabaan Fanaxow, wixii la dumiyey lama dhisi karo, laakiin wixii la khalday waa la sixi karaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, maskax fiican ayaa idinku jidha, aad bay xawaariyeyna maskaxdiina u shaqaynaysaa. Isku daya inaad haddii lagu leeyahay wax ka bedeshaan dalkiina iyo dadkiinaba.
Okay, Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, kadibna waxaan gudbi doonaa Hanad Ciise. Geesi, baraha bulshada dad badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ah waxay aaminsan yihiin dadka majaajiliistayaasha ama dee baraha bulshada wax soo dhigay, riwaayadaha sameeyo, inay yihiin dad macno la'aan ahoo dee macnaha howl la'aan iska hayso. Yacni qaarkood ay yidhaahdaan, war dadkan waaba dad yacni howl la'aan ay hayso. Soo marka maxaad caqabad kala kulantay baraha bulshada marka aad wax jilayso? Ma jirta caqabad lagu yiri, warniyow maad camal yeelatid oo waxaan iska dhaaftid?
Horta ninka la yidhaahdo abwaan, abwaan baa tahay runtii. Adigu laftigaaga waxyaalo badan waa dareemi kadhaa caqabadaha dadka kaaga imaan karaa. In badan oo kugu taageeraysana way jidhaa, in badan oo kaa hor imaanaysana way jidhaa. Inta kaa hor imaanaysa marka waa inaad dhabar adeeg u leedahay, waa inaad firfircooni u leedahay, bulshadaadina aad xarigaad u qabatay iyo waxaad usoo bandhigaysay aada ka caajisin. Adigoo hadduu lagu royahay la yiri, hadduu qofku qof aan mucaarad yeelan horumarba ma gaari karo. Mucaaradku wuxuu ku tusayaa horumarkaaga ayuu ku tusayaa, ma garanaysaa? In badan oo bulsho badan oo waxaa jiray haddii lagu royahay iga hor imaanaysa barnaamijkan markaan aan bilaabayay, haddana iga codsanaysaa in haddii lagu aan barnaamijkan kusoo diro, dadkay baan kula wacyigelinaynaa, xaggaan qabananaa, xaggaan tamananaa leh. Ma fahamsaa? Maskaxdii shalay ku jidhay haddii lagu royahay ay isbedeshay hadda. Marka way jiraan haddii lagu caqabada dadka kaaga imaanaya, laakiin uma joojiyo.
Aad baa mahadsan tahay Geesi, waana kugu dhiirigelinayaa. Geesi, waxa weeyaan arrimahaas oo kale in badan caqabadaas uu yimaada, laakiin caqabadan loo dul qaadan yacni lagama guuleysto. Aad baa mahadsan tahay, waana kugu dhiirigelinayaa horsocodkaaga iyo dadaalka aad hayso bulshada.
Aad iyo
Waan kuusoo noqon doonaa barnaamijka qaybihiisa dambe ee maadaysiga usbuuca iyo sheekooyinkii waan kugu soo laaban doonaa.
aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Hanad Duraan Muuse Hanad Ciise, kusoo dhawow mar kale. Bal adiga waxaad tahay hal abuur ama abwaan, maxay ahayd, qoraana waa tahay. Bulshada maxaad is leedahay waad ka bedeli kartaa? Bulshada Soomaaliyeed inta badan, sidaan haddaba ka dhawaajiyey, dhalinyaradu 90% siyaasadda ay u dheg duleelaan, ummad wada siyaasiyan heer ma gaarto. Maxaad is leedahay marka fikir ahaan waad ka bedeli kartaa bulshada?
Aad baa umahadsan tahay saaxiib. Haddii horta intaan su-aashaadaas aan toos u gelin, aan su-aashii aan ku daba qabto aad saaxiibka weydiisada ahayd, halabuurnimada ay tahay maxay kaaga dhigan tahay amba maxaad faa'iido ku qabtaa? Halabuurnimada marka laga soo tago faa'iidada caamka wada naqaano, faa'iido waxaa jirto la yiraahdo waayahan dambe lagu ay qolada caafimaadka ay soo qabteen oo la yiraahdo poetherapy, la yiraahdo gabayga in la isku daaweeyo ama la isku dabiibo baa soo baxday. Tusaale ahaan, qofku haddii uu yahay qof maskaxdiisa wax ka guuxayaan oo qof u xanaaqsan ama qof jacayl u qaba, qofka haddii la yiraahdo nin buugan iyo qalinka inta qaadatid, bal waxaad qofkaas u qabtid bal cabir oo qor, sugaan ahaan u cabir, waxaa laga yaabaa qofki wixii uurkiisa gubanayay oo uu hayay dhibka ahaa qofka inuu ka dawoobo oo wixii uu qoray ay kaga baxdo.
Sugaan ahaan u cabir. Aad.
Su-aashan kale haddaan usoo laabto oo ah maxaad ka bedeli kartaa bulshada, bulshada wax weyn baan aaminsan inaan ka bedeli karo. Hadda kahorna baa nin wuxuu u yimid shimbir meel saa u jiifta. Na maxaad la jiiftaa buu yidhi. Say tiri cirkaa soo dumiyay inaa celiyaan rabaa bay tiri.
Waa garta.
Oo ma cir baa celin kartaa bay adaaba intaas la ege.
Sax.
Say tiri anu intaa uga aadanahay haddaan celiyo inta kalena waa ceshoomi doontaa bay tiri.
Aad iyo
Bulshada inta aan kaga aadanahay aan kaga jiro, inkastoo aan wax weyn kaga aadanayn, laakiin intaan kaga jiro ana waxaan aaminsanahay inaan wax weyn ka bedeli karo. Dee abwaanadii idinka waan kaashan doonaa insha Allah iyo abwaano badan.
aad baad mahadsan tahay Hanad. Waa sax, cagti yareeda shimbireed hadday ku cabirtay inay wax celin karto, waxaan aaminsanahay qof walba inay maxay ahayd haddii ay mas'uuliyaddeeda qaadato wax laga bedeli karo. Waxaa jirta xigmadaas xigmad la mid ah oo la yidhaahdo, hadda korba waxaa la yidhi nin madaxa mayrax madaxa mayrax lagu dubtaa la yidhi. Markaasuu yidhi, war dadkaan oo dhan madaxada mayrax, markaasaa la adigu taada ku duubo. Marka waa nin walba hadduu tiisa buuxiyo booskiisa way hagaagayaan wax walbo. Aad baad u mahadsan tahay Hanadow. Waxaad tahay qoraa, waxaad maalin dhaweyd ii sheegtay inaad buugag inaad soo bandhigto aad rabto bulshada la wadaagto. Sidoo kale waxaa jiro gabayo aad tirisay. Qorshaha ma kugu jirtaa gabayo ka hadlayo dhalinyaradu inay wax ka bedeli karaan inaad ka tiriso kale oo dhalinyarada ku dhiirigeliso inaysan siyaasiyiin noqon, inay noqdaan wadaniyaal?
Haa, gabayo aad u fara badan baa jira. Weliba ana horta badanaa ma gabiyo oo ma jeclay inaan saaid ugu sii gabiyo oo gabaygu baalka la oran jiray meel buu kula gelayaa. Laakiin waa maansoodaa. Maansadu waa ka yara duwan tahay gabay marka la dhaho.
Aad iyo aad.
Gabayga iyo maansada, gabayga mug weyn dadka af Soomaaliga yaqaana iyo gabayga badanaa kolley. Laakiin anu maansada aan sameeyo waxay badanaa waa waxa qofka ku saabsan baan ka hadlaa, si qofkaan toos u abaara.
Ha, iyo dhalinyarada iyo waxay inay bulshada wax ka bedeli karaan buu sheegay.
Waaya, waa sax, laakiin waxaan rabaa maadaama mawduucan ama barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay dhalinyarada, barnaamij dhalinyarada ku saabsan ood ka samaysa haddii uu jiro, ama maase ha noqdo ama gabay ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo tix, bal hal iyo labo inaad nooga tiraahdo.
Wuu jira. Hal baan kaa dhahay insha Allah.
Hay.
Maase waxaa jirto la yidhaahdo hanoolays oon qofka wuxuu yahay u sheegayo. Qofkan horta marka hore rabaa inuu wuxuu yahay u sheego, marka kabacdina halkan ku keenayo. Maasadu waa maase aad u dheer oo adigu 10 page meelahaas dhan.
Hal iyo laba nooga dhig.
Laakiin inta ugu dambeysaan soo qaadan. U neefso sidii naflihii, u nuurso sidii nalkii, u naaxso sidii naqii, ha noqon nacab nolosha dila. Naf baad noloshaada iyo u tahay noolaha kaleba. Cadceedda nasiixada, lixaadka naruurada, awlaadda nasiinada, hantida noocyada xardhani, rabbaa noo wada nasixay, nasiiyoo nooga dhigay nusqaan aan lagu nagaan. Nisbee u nisbee sidii, nisbee noloshaada dhami inay taal naxash korkiis. Shukriga waa lagu nastaa, dulqaad baa lagu nabdaa, waxsiin baa lagu nuglaa, nagaanshana lagu helaa. Xurmadu waa nolosha guud. Cisadu nabarrada qalbiga, xiqdiga ku dhex nool intay nitaaqa ka ilaalis, xiqdiga ku dhex nool intay naxliga ka ilaalisay, nitaaqa jirtaa xubnaha. Nafloo kaa nabadgalan akhlaaqday nuurisaa. Intaas ugu dambaysa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waa maase aad u qiimi badan, xikmad ku dhisan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa, barnaamijkeenu wuu sii socon doonaa haddii aan la yidhaahdo, halkaa kuma ekay doono. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa bej u furan oo qof walba bulshada waxay ka bedeli karto iyo heerka ay kaga jirto inay soo bandhigto. Barnaamijkeena waan kusoo qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa barnaamij cusuban u furi doono dhalinyarada. Aad baad umahadsan tahay, Master Hanad Nuran Muuse, Hanad Ciise. Waxaan usoo gudbaynaa qaybtii barnaamijka marka horeba aan ugu talagalnay, maxay ahayd dadka qayb ahay maadaysiga isbuuca. Hanad, waxaan kaa rabaa bal caawa weli adigaa sii wadanayso caawa barnaamijkii maadaysiga isbuuca ood hadda ka horna aad qayb ka ahayd, bal caawana aad marti aad iigu tahay, maxaad bulshada la wadaagaysa ugu dambeyn?
Waxaan la wadaagayaa bulshada maaso ma ahan, waa jiifto qosol ah. Jiiftada waxaa sameeyey oo iska leh gabar iyo wiil waddanka qurbaha adigu waddan kasta ha ahaadee baan ka sameeyey, ka mala awaalay, oo isjeclaan lahaa inay isku ammaani lahaayeen af Soomaaliga iyo suugaanta ay damci lahaayeen isku ammaanaan, laakiin ma awoodaan, af Soomaaligii baa ka yara lumay. Ingiliishkii way yaqaanaan, Soomaaligina xoogaa bay ka yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi inuu gabadha haddaa ammaani lahayd see u ammaani lahayd, ayaduna waxay tiri wiilkan haddaa ammaani lahayd see u ammaani lahayd. Marka maase isku ammaaneen. Maasadan intaanan sheegin laba cashar baan ka baranaynaa, oo casharka koowaad uu yahay qofku hadduu maamaha Ingiliisha jirto waxay ahayd inaad soo daahdid waxay ka fiican tahay inaadan samayn.
Aad iyo aad.
Ha, qofku hadduu inuu isku dayo, inuusan isku dayin, inuu isku dayaa waxay ka fiican tahay inuusan samayn oo isku dayin.
Sax.
Isku dayguna wuxuu kordhiyaa, wuxuu aad u xoojiyaa kalsoonida qofka. Wiilku wuxuu ku bilaabay ammaanta gabadha. Wuxuu yidhi sidii iPhone ilwaad quraxay, adaa iPad iftiinka sito, adaan Apple ay ku aamina.
Haddana waa garta, waa garta.
Ha, gabadhii buu ammaanayaa moogta, ayada baa u jawaabtay sidii injineer u uusbuurnow. Injineerku dee xoogaa qolada dhakhtaryaalka xoogaa intaa kuusan moogta wax yar
Hadda xilligii hore waxaa caloosha waa lagu faani jiray, laakiin hadda waa laga dagaalaa.
xoogaa, ha, waa lagu ha.
Waay, hay.
Sidii injineer u uusbuurnow, sidii ice cream skin quruxow, anaa kaa daran if it's true, hadday run tahay anaa kaa daran bay tiri gabadhii.
Tiri waaye.
Ha, gabadhana Ilhaan baa la dhahaa, wiilkan Idris.
Hay. Waa garta.
Ilhaan naysay adaa ku sitee, if I will get you waan ku oonbixi lahaa buu yiri, haddaan ku heli lahaa waan oonbixi lahaa. Ha, war hoy Idris ma aagi karnee, aag waa muran, war hoy Idris ma aagi karnee, if you need me adeer ii sheeg bay kusoo gabagabaysay gabadhii.
Weligiis ma Maasha Allah, waa sheeko qosol badan ama tix qosol badan oo yacni isugu jirto English, Soomaali, waxa weeyaan jacbur.
Ha.
Runtii waxaan rajeynayaa taageerayaashu inay ka heli doonaan barnaamijkaas. Hanadna aad buu ugu mahadsan yahay. Hanadow, barnaamijka xiga insha Allahu haddaan markale dib u kulanno, barnaamijyadan inoo soo badisano waa kaa codsanayna, waa barnaamij qosol leh. Waan kusoo noqon doonaa. Geesi, soo dhawow. Bal adigana caawa sheeko maxaa noogu soo talagashay taageerayaasha? Waxaan rabnaa bal maadaama ay barnaamijka soo daawadeen qaybtiisa horo, qaybta nasashada joognaa marka, bal maxaa noogu talagashay adigana?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Abwaan Fanax.
Waxaan bulshada haddii alkuur caawa halkaan aan ugu soo talagalay waa sheekooyin aad u fara badan, waa shactiro, waa qosol ay ka heli doonaan, ay dhihni doonaan warbal noo soo celiyay majaajilaystihii ama abwaanka yaraa, ma garanaysaa? Marka haddii way badan yihiin, ilaa iyo saddex iyo inaan u taabanayo laba mooye. Sheekada u horeysa ma guda galnaa?
Gudagal.
Sheekada u horeysa waxaa la yidhahdaa
Hay hay.
Omaade marka sheekada waxay ka bilaabatay
Xigmadda ku jirta bal noo sheeg. Hay.
Aad iyo aad waxaan u malaynaya bulshada aad bay isii qorsanayaan, maxaa meesha kasoo socday leeyihiin, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Awaa Falaxow, sheekadan waxaa weeye nin ayaa masaajid soo galay. Marka ninkan wuxuu ahaa curyaan ba isagu ahaa, lug baa ugu jidhay, lug galisaa ugu jidhay.
Sax.
Marka jamaacadii markii haddii salaadii haddii la xirtay jamaacadii uu ku jiro, markuu lugtu saas u soo wareejinayaa, xariif aan kelida laga taaban baa marka ag fadhiya.
Sax.
Marka saa markuu wareejinayay buu kelida kasii taabsiiyey, suu yidhi markuu yidhi baa wixii geesaha inta ka jiro dhan bay ayagana bilaabeen. Iimaankiina hadduu is ilaaway mikrofoonka isagana u xirnaa buu bilaaba. Sheekadan marka sheekada haddii laku reeyahay keliya Baa la yidhahdaa dadka maaragtay haddii laku reeyahay ayagana laguhu ugu jiraan iyo kuwa lagu iyo kuwa keliyaha laga taabo dhibka la isku qabo, mafahamtay?
Ayadana ma ahaanaya. Dhibka la isku qabo.
Marka aad iyo aad.
Aad baa badan dhegeysi, waa sheeko qosol badan. Runtii waa waxyaaba dhici karana, because waxaa weeyaan dad badan oo waxaa jiro kelida aan laga taaban karin ama haddii laga taabto xataa kula dagaalayo. Marka waxaan bal leeyahay ninkaas haddii ah loogu samey waaba loo dadaalaba oo lala dirba.
Aad iyo
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waa sii socon doonaa. Sida aad nooga barateen, waxaan mar walba idinla wadaagi jirnaa barnaamijka maadiigsiga usbuuca, balse waxaan kusoo kordhinay barnaamij la yidhaahdo dhalinyaradu maxay ka bedeli karaan bulshada amase maxay kusoo kordhin karaan. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiim ah. In badan 100% ama 90% dhalinyaradeenna Soomaaliyeed siyaasadday ku mashquulaan. Mana ahan inaan siyaasad ku mashquulnay, waa inaan inagu inaan xirfad ama aan soo saarno waxyaabo kale waddanka wax u taraayo. Runtii dhalinyaro badan maanta waxaa mustaqbalkooda ku lumay siyaasad iyo waxaan u joogin, balse dhalinyaradu waxay leeyihiin idea fiican iyo fikirro fiican bay soo saari karaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala barteena aynu YouTube-ka ku leenahay Fatax Kamaal inaan mar walba ku casuumno dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro ka mid ah, isla markaana aan ka wareysano waxa ay bulshada ka bedeli karaan ama ay kusoo kordhin karaan. Qof walba oo danaysa barnaamijkeenana waa soo dhaweynana, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waa barnaamij u furan dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walba oo fikirkeeda xor bay u tahay iyo waxa ay kusoo kordhin karto bulshada, talentiga ay leedahay. Ugu dambeyn barnaamijka inaan soo gabagabayna rabnaa, maxaad leedihiin taageerayaasha?
Taageerayaasha haddii aan ku hormaro, maadaama aan ku xigo Abwaan Farxo, taageerayaasha waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin channelka Cabdifataax Kamaal.
Fatax Kamaal.
Fataax Kamaal, aad baa ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Waana anigu laftigaygu waa channel aan jeclahay haddii la riwaayadaha iyo haddii la ku horeeyahay iyo sheekooyinka haddii la soo geliyo. Sidoo kale riwaayadahaaga aad baan ugu helaa abwaano, marka haddii la kore samaynaysin aad iyo aad. Sheeko yar baan usii dhexgelinayaa anoo haddii la ku horeeya bulshada weli lasii dardaarmaya. Waa ma hore ma usii geli karaa mase haddii la ku horeeya abwaan baan kusoo dhaweynaa?
Ku dar, ku dar.
Sheekadan haddii la ku horeeyahay ka bax waa ku gatay baa la yidhahdaa.
Ka bax.
Waa ku gatay.
Waa ku gatay. Waa gartay.
Marka haddii la ku horeeya xariif baa aad u gaajaysnaa. Xariifka markuu aad u gaajaysanaa, xariif aan haddii la ku horeeyahay aan xilkas ahayn, xariif aan xilkas ahayn, hilibkiisa iyo bariiskiisa isku saaran yihiin buu usoo fariistay.
Sax.
Marka miyi buu ka yimid ninkaan haddii la ku horeeya markaa ka imaanaya.
Nin aad u gaajaysan buu ahaa.
Miyi buu ka imaanaya, aad buu u gaajaysanaa. Markaas kursiga soo agdhigtay mogta wuu ku garan doonaa buu islahaa. Markaasuu yidhi, war hebel, suu yidhi, ha, suu yidhi, gurigaagii baa soo maray, suu yidhi, marinkaaga ahaa.
Waa gartay, maraykaaga ah.
Marinkaaga ahaa buu yidhi.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, islaantaadii laba mataana bay dhashay, siduu sidee loo dagaalgeli? Markaasuu yidhi, mid baa dhintay, suu yidhi, waa loo noqonayaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, kii kalena wuu dhintay, meel ku haruusu joogin buu yidhi.
Meel baa uusan joogin. Walaalkii baa dhintay.
Markaas hadduu alkor hadduu sugi waayey buskalaa gala.
Waa gartay.
Bukulaha hadduu alkor oo yidhi, hebel hilibkaa cunaysin baruur badanaa, suu yidhi, waa ku gat.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Markaasuu weli fahmi waayo. Markaasuu iskala bilaabay riwaayadan ka sameeyaa jira, markaa riwaayadda imaam la'aanta la yidhahdo aadna bulshada u saameysay.
Riwaayadii Magaalo joog xumaa.
Magaalo joogxumada.
Aad iyo aad.
Markaasuu yimiq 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 waa iskala aad la ku ree Maxaa ku dhacay marka biskan haddii la koriga dafaa la soo galaysaa cawaan maa taa maanta dhan baa kuu sheekeynaa aad garan la'ada aad xilkas ahayn waa ku gataa iska leedahay mabaasa. Marka sheekadan ku dhaafayo haddii la koriya sheekada waa ku gatay haddii la koriya baa la yidhahdaa. In badan oo hadallo badan baa ku dhex jira, laakiin ayagaa fasiran doona bulshada. Waa loo dulmaraa dadka, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Baasha diirka lagama qaado, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aad bay u mahadsan yihiin caawa haddii la kuuriya channelka Fataax Kamaal aan haddii lagu marti ku nahay. Sidoo kale haddii lagu channelkaygana way igu soo booqan doontaan baan leeyahay bulshada. Waxaan rajeynaya inay igu soo booqataan channelkayga Geesi iyo Gaaxnuug. Aad baan u jeclaan lahaa mar walba inaan kala soo qayb qaato barnaamijkan caweyska iyo bulshada maxay dhalinyarada doorka ay ka bedeli kadhaa haddii la kuuriya barnaamijka kusoo dadheen. Aad iyo aad waa barnaamij aad u xiisa leh. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin taageeradiina. Ha ilaawinina inaad haddii la kuuriya si fiican u daawataan barnaamijka. Ha ilaawinina inaad haddii la share garaysaan, subscribe iyo like-tana ka bixisaan. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna shaqada aad noo haysaan. Allah idin sharfaan idin leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay Geesi. Dhammaantiinna waan idinkaga mahad celinayaa adiga iyo saaxiibkay Hanad Duraan Muuse. Barnaamijka caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel walba joogto waxaan leeyahay nagala qayb qaata barnaamijkaas. Waa barnaamij noo muhiim ah, qof kasta ee Soomaaliyeedna inay fikirkeeda ku cabirto ama aan ka dhageysano waxay bulshada kusoo kordhi karto. Sidoo kale janalka Geesi iyo Gaaxnuug subscribe u saara saaxiibkay, lana socda barnaamijyadiisa. Aad baan umahadsantihiin. Soo dhawaada barnaamijkana halkaas ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa.
Aad baa umahadsantaha. Waa xeeqa xoogaa biyaha isku jiray.
Aad baa umahadsantihiin.
Dadkana waxaan leenahay barnaamijka daawadana sheegareeya, dalkana dhisan insha Allah.
Aad baa umahadsantihiin.